Sirbaqu iyo jarjarqu ma dhegeysan jirtay?
Ma dhegeysan, ma dhalan xilligaas, ma jirin.
Thank you so much. Marka anaa kaaweyn iska fadhiisameen.
Haa, ma ciyaar ah, ciyaar ah.
Waa ogahaynaa.
Xilliga Daahir Dibil ciyaar ah.
Marka walaalkay horta waa salaam badanaa.
Daahirow, waxaa ii sheegtaa, fiiri Daahirow, hal mid. Daahirow, waxaa ii sheegtaa shaaftada inaad bixiso. Fiiri, Gurceel Yuusuf, ninkaa waxay weydiiyaa, fiiri. Fiiri Daahirow, shaaftada inaad bixiso gabdhaha banaanka joog siisay, maxaa kugu dhiriya?
Indhabuura la dhihi jiray.
Noo sheeg fikradda sababta. Waxaa weligaa samay jirta waaye.
Sawirkaan rabaa inaan markaa suuqa xoolaha degala jiray.
Daahir Dibil waa raadisa.
Bixisaa sawirkii lagu dhihi jiray Indhabuur soo bixi, kii Indhabuur.
Maya, warin lama Ani inta magacooda ha ii sheegaa.
Maya.
Ani Raaga Cele markaan joogi jiray, Daahir Kamasa la dhihi jiray. Sankii xuno kuusanaan lahaa, Daahir Kamasa la dhihi jiray. Reer suuq, reer Raaga Cele dhan waa weydiin kartaa, Daahir Kamasa la dhihi jiray.
Daahir Indhabuurna ayaa kuu baxshay? Daahir Indhabuurna ayaa kuu bixiyay?
Kaamila loo yaqiinaa nafteeda. Walaalkayna waxaa loo yaqiinay Xuseen Beeso. Dadka dhan way yaqaanaa Xuseen Beeso tirahdo kowdhe.
Daahiro, marka gabdhaha, Daahiro, gabdhaha shukaansan jirta ama qoriga kaaga cabsan jireen?
Waxaa la dhihi jiray ya.
Daahiro, gabdhaha qoriga amay kaaga cabsan jireen aa shukaansan jirta?
Horta dhegeyso, markaan Xamar imid oo soono Geed Jacayl iyo Wardhiigley iyo Xamar Jadiid iyo Sanca iyo Kaaraan iyo waxaa laga yaqiinay Jab Xarago. Waxaa lii tuli jiray fujaariga isku joogga maaragtay, oo yaroo fujaari isku jooga iyo funaanadaha oo inta xarig kule maaragtay iyo wixii soo baxo aan xiran jiray. Waxaan jeclaa subaxdii dhar ku libisto, galabtii dharkale ku libisto. Jab Xaraga la dhihi jiray.
Indhabuurna ayaa kuu baxshay?
Yar liyaa balaaga waxaan dhihi jiray iyo aan raadsan jiray dhag waa la ijaraa, dhac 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 dhac, timaha waa la ijaraa. Waagaas liyon wax laa jira, liyon oo intana hababa ka ah, intana hababa ka ah aa jiray.
Jira jirta Abgaal abtiyaasha.
Liyon, liyon aan dhihi jiray, liyon. Markaas suuqa xoolaha tegey, Daahir Dibil aa lii bixiyey. Markaan Banaadir tegey, Daahir Socdaal Bixiyey.
Yaa kuu bixiyey magacaas?
Socdaal ii yaqiinay UNESCO UNHCR ta Daahir Socdaal ii yaqiinay. Waxaan mari jiray gobollada dalka Soomaaliya, aan aadi jiray, aan soo wada mari jiray. Waxaan aadi jiray mataqaanaa Boosaaso ayaa muddo fadhi jiray, Hargeysa, Saylac. Waxaan ahaa nin dhulmara, dhulka Ciisahoo dhan aan soo maray, ma fahamtay? Degaan waxaa la ii aqoon jiray Daahir Socdaal. Markaan tegay Nairobi, waxaa la ii yaqiinay Sheekhul Kulli. Dadku Sheekhul Kulli Nairobi dhan Sheekhul Kulli yaqaanaan. Haddaad tira Daahir, maku fahmi karaan Sheekhul Kulli.
Waxaa qiraa Soomaaliga ugu magac badan hadda maanta Sheekh Afuuf.
Baa tahay.
Maanta Sheekh Afuuf ayaa maray miya?
Tooga Daahir Candhaweyne waxaa bedelay Sheekh Afuufaye. Waa socoya magaca ma istaagay.
Magac badan.
Jir baa tahay.
Ya.
Imse jir baa tahay?
Ma sheegayo, ma sheegayo, duqan ma sheegayo.
Taas isma weydiiyey.
Taas lisma weydiiyey, maana waa taase.
Uma talaag 3 sana kaa weyne.
Ma aniga Daahir?
Ah.
Laa.
Ayada iska tiga. Alaabta jeheyba ayada iska tiga.
Daahirow, yaa kuu bixi magacaas?
Daahir, adun baa hadda igu lahaa adeernimada waan kuu ogolahay.
Day ee Daahir Kamas.
10 sano waad iga weynta amba 20 sano.
Socdaal, Daahir Dibile, Sheekhul Kulli, waxaas oo dhan magacyaana iska lahaa.
May dhalinyarta xaafadda maa kuu Odayaasha.
Sideed iyo afartan jira. Iyo 40 jir walaa.
Ni hal mid fiir, hal mid noo sharax Daahir, shaaftada maxaa kugu dhigay? Noo sheeg, ma dhaxal u haysataa oo
Nin jab yaraan ahay, caata waan sugaa, sawiradu hayaa jab xarago.
Maya, sawir maaha, waxaa ka hadlaa maya, shaaftada gabdhaha aa siinaysa sidoo kale maxaa kugu dheliyay? Ma dhaxal awow aa ka wadataa mise aday kugu dhalatay? Maxaa intaa keenta?
Anigu waxaan jeclaa qof marka uu tegaayo, haddaan habartay aadaayo, haddaan hooyaday aadaayo, haddaan eedaday aadaayo, haddaan walaashay weyn oo Suuqbacaad degan aan waxaan ku ballami jiray meel Suuqbacaad, Faadima Cabdilcali soo dhihi jiray. Waxay ahayd ilaa u naxariis, waa dhimatee. Nin Daa'uuda iga qabo oo Axmed Maxamed Buuba la yidhaahdo. Haddaan u tegayo anoo yar, waxaan dhihi jiray keen aliidii, waxaan ogey walaashay dacaadaay. Markaan tegaya waxaan ogey jiray. Ma jecli, ma jecli, ilaa halkaasaan ah, ma jecli qof intuu i yimaado anoo wax siin inuu iga tago, ma jecli. Haddaan Haddaan ku is aragno, waxaan jeclay inaan wax ku siiyo.
Balwada.
Waa balwad.
Ama Balwaday ka qabat, laakiin dhaxal awow waa umaleeyaa marka.
Wax laga bixi kara maaha. Qof hadduu isoo koro, hadda habeen hore gabadh baa la yidhi oo raayaan la socda, waxaan joognaa meel hebel, xariimihii tamiyaa maaqaano, gabadhan waxaa dhashay hebel hebel qambaruuf. Markiiba waxaan idhi nambarka keen, aan lacag siiyey, lacagaa u tuuray. Dadka waa dhegeysanayeen. Macnaha ani saasaan ah balwad, qofka balwad soo horta ma jirto.
Waxaan dhihi karnaa Daahiro waa la qabsatay.
Haa, aniga waxaan jeclahay Nairobi dhan waa la yaqiin. Waraa fiiri, hadda kahor Nairobi aan tegey, waxaa la yidhi luqadaha iyo baro meelaa la igeeyey, haligaa xaafad la yidhahdo Lavington. Marka la igeeyey, maqaayad baa la isaaray. Waxaa la yidhi maqaayaddaas waxaa ku leedahay qade iyo quraac iyo casho. Magaalada ku cusbaa. Marka Marka afsawaaxilna ma aqaano, magaalada ku cusba. Rag baan arkay ka jabanta, marka laba nin ka jabanta arkay oo magaalada waxna aan ku hayn. Ninna waxaan ku qora cashada, ninna waxaan ku qora quraacda, anina waxaan cuni jiray qadada.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ay, waa kala qaybsateen.
Haa.
Qof walba marka hal waqti uu leeyahay, qof walba hal waqti uu leeyahay.
Marka meelo kale aan adigu si kale isu farsamayna, laakiin waxaan go'aansaday raggaas inay horta nin uu casho helo, ninna uu quraac helo. Marka waxaan ku yiri daartii quraac isla cuna, casho isla cuna, anna qadiida iska cunaya, haddaartiina qadida ila cuna.
Maasha.
Ma fahamto? Wallahi bay ku sheegi. Waxaan arkay habeen anoo waxba aan haysanin oo mataatu waxaan ku raacaa haysanin, anoo cuntada cun lahaa qof iska siiyey oo ka tegey, anoo gacjista ka seexday, intaa u qoslaa ka tegay, adii cashee wariya aska bax aniga macnaha waa
Marka dadka Daahiro, waxaa hadda soo bilowda ma aha, waxaa hadda bilowda ma aha.
Waa wax mataqaanaa qalbiga bini aadam ku jira waay, qalbiga bini aadam.
Aniga furnaatan.
Waxyaabaha igu yaabka badnaa mataqaanaa, anoo Dahabshiil dacwad ugu hayso oo Dahabshiil la dacwanaya ilaa New York, oo looyarada lacagta adduunka ay ku dalacanayaan, Farmaajona uu madaxweyne yahay. May, Farmaajo madaxweyne ma ahayn, ma ahayn Farmaajo madaxweyne.
Shariif uu ahaa, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif uu ahaa.
Ama Sheekh Shariif uu ahaa miya?
Maya, Sheekh Shariif xilligii la bedelayo waay.
Yo, Sheekh Shariif.
Xasan toobta hore waay, Xasan Sheekh toobta hore waay.
Xasan Sheekhaa madaxweynaha, laakiin doorashaa soo dhaweyd. Laba wiil iyo laba gabdhood waxay soo waceen ee Libiya. Waxay dhaheen waa isma jirta waxaan Skype yaa la isku wici jiray. Waxay dhaheen waa nala bahdila, waa dhibtoon, waxaan ama dalka ugu laabanno amaan ku soo baxna si. Marka aniga markaas citizen ma ahayn, European ma ahayn, qaxooti baan ahaa. Anigana lacagta saasaan ugu dhameeyey looyaro inta ka keen maalin kasto ee 30,000, 40,000, 20,000 aga baxaysa. Kartoonni waaweyn hadda waa hayaa dacwad. Aniga macaangaa yaa lagaa adkaanaa aan aaminsana fikir ah. Waxaan u diray $11,600. Aan gabdhihii duruuftooda arkay, say u eg yihiin aan arkay, Skype ka.
Sug, marka labadii qof maa 11 u dirta adeer mise min 11?
Saddexdoodii.
Ha.
11,600 aan u diray. Gabdhihii baa waxay soo galeen burjumka, wiilkana wuxuu iska dhiibay Faransiiska. Gabdhihii baa ii soo sheegay inay joogaan burjumka. Waa u tegey. Marka sharciga la siiyey aan gabdhihii waxaan la raadsay guri, guri bay heleen. Haddana gabdhihii lacag baan siiyey guri ay ku dhigtaan. Farmaaja madaxweyne noqday, Farmaajan ka dhaansada. Marka habeenka dambe Facebook isoo fadhiistay, way caayeen gabdhihii aniga iga dhaansanayay. Ka warrama.
Adimay kugu soo laabteen?
Aniga iga dhaansanayay. Waa culowni markaa Farmaajo garbaasho, waa culowni naagi aniga caynayay. Bal Farmaajo gabdhahan muxuu u qabtay? Aniga inay Mareexaan yihiin ma ogeyn. Wiilkana Abgaalow ahaa, gabdhuhuna Maryaxaanay ahaayeen. Maba aqoon baan waxaas ma weydiinba, maadaama meeshaas iska dhibso ana ay. Laakiin aniga iga dhaansanayeen lacagtii ninka siiyey meesha arag ka soo saaray ee la soo harjaday. Aniga iga dhaansan, ana weliba day xilli adag ay tahay dacwada ku jiro, macnaha iga go'in, aan lacagtaas iga go'in, yaa isqadimay bal inay ayagu badbaadaan. Waaga dee ma jirin hadda waxaan oo tahriibkan faraha badan oo dadku ay wada dhiban yihiin wax ma jirin.
Gabdhaha gabdho shidan may ahaayeen? Lacagta free maada ku bixineen, gabdho shidan may ahaayeen?
Maya, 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 walaa ma shidno, walaa naag waa maamaba dhowr ciyaal haysta.
Maba arkinuba ku yiri Liibiya ka soo waceen, maba arkin be wejiyadoodii.
Maya. Maya, waa arkaa marka arag dad iska dulfulay madax laga xiiray ahayn dee oo la dhibaatay ahaayeen.
Ha, xilligaas qurux maba la fiiri karabo.
Ah, qurux ma jirto, qurux ma jirin. Marka waa weydiiyey, marka ciyaan dambaa weydiiyey, waxaa idhi intaan meel isugu nimid, idinku Farmaajo markaa aniga idin caawinayo muxuu idin caawi waayay? Ka hor ra'iisul wasaare soo ahay, maxaa uga caawiyseen hadduu adeerkin yahay? Waa gabdhahaasi siday markii dambo iigu abaalgudeen, say ii wanaajiyeen, ilaah unbaa loo sheegtaa. Way igu ooyeen, waxay dhaheen waa kuu qaldan, waa kuu qaldan, qalad weyn aan galnay.
Waan isku soo raac labadeen.
Soo laabteen miya? Way soo laabteen miya?
Waa soo laabteen, saaxiibana waa soo laabteen, waa soo laabteen. Maamo weyni gabadh yar ay ahayd. Soo laabteen saaxiib.
Ma maasha.
Hadda aniga jecel yihiin, qof kale ma jecla, aniga bas ii taageera. Marka waxaan dhamay Mariixaanka idin caawiyaan oo muu Farmaajo idin caawiy oo muu hadduu qabiilka wax taraya idinka soo saaro Liibiya. Maxaan anigu maagtay? Ana qaxootiyaan ahaa, waa tusiye waxaana anaa qaxooti baan ahaa, dacwadii maxkamadaan ku jiray, anigaa iska dhibanaa, idinkaa idin dhaafi waay. Marka bini aadamku waa dhib badan yahay, ogow, bini aadamku waa dhib badan yahay. Hadda soo ma taqaanin Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub soo ma taqaanin? Ninkii la Kabtan Ayuub soo ma taqaanin?
Bisdir.
Kabtan Ayuub sharci la'aan baa sharcigaa looga diiday meesha la yidhaahdo Jarmalka. Kadib wuxuu dhahay Cero Faarax Dabaatan la yidhaahdo kaskii qaba ah iyo Yacquub Siyaad, wuxuu yidhi ilowba ilow haliigee Daahir Calasow. Marka Shiino Culi lacag qaaraan buu ku qortay, Yacquubna qaaraan buu ku qortay, anigana lacag qaaraan buu igu soo qortay oo igu yimid. Wuxuu rabay Faransiiska intuu aado, buug baa la gataa Faransiiska, ma buug baa la gataa wey. So buug lama gata Faransiiska, yaa yaqaan hee Faransiiska aawo?
Haa, Allah u naxariistee, Safwaan baa ka soo iibsaday.
Haa, buug baa la gataa buu igu yidhi, 3600 miyaa ma aqaana aan ku gadanaa buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi waa fiiriye, xalisan qiimeeyey. Wuxuu iga sheekeeyey markuu burcbeedda ahaa jiray iyo soo Sacadka iyo Saleemaanka saaxiib u lahaa iyo Cabdiqaadir Afweyne inuu saaxiib la soo ahaa iyo sheekooyinkii iyo maraakiibtii uu soo afduubay iyo wixii uu iga sheekeyn jiray, isoo habargiirta soo dhex galay, inuu Cadaada ku noolaa jiray, inuu Hobyo ku noolaa jiray, inay wiilasha reer Jalaf ku qabteen Gelisoor. Qisooyin buu iga sheekeeyey. Wuxuu kaloo iiga sheekeeyey waagii oo Cabdilaas ula socday Xamar lagu qabtay, isagoo hubkiisa ay uga gateen oo la saaray biyeelka la saaray, say ku baxeen habeenkii Bakaale markay seexdeen. Wixii buu iga sheekeeyey in codkarna waa yahay. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi marka cabitaanku cabaa, wuxuu yidhi marka gabar Xawaadlaah oo Xorriya la dhaho gurigeedaan geeyey oo uu iska seexan jiray. Marka wuxuu dhahay Ciraa ii sheegay Daahir cabitaanka cabaan, wuxuu yidhi waa nacabtaali saas. Marka wuxuu yidhi waa kuu xurmaynaa marka aan isla joognay ima taabanayo waxaas. Ay waxaan ku idhi marka Facebook aba lacag laga helaan ku idhi, Facebook aba lacag laga helaa oo YouTube aan leeyahay walaali. Facebookana waa u sameeyey, YouTubekana waa u sameeyey. 8,000 ugu horreysay soo dhacay bishii ugu horreysay. Afar video waa la duubay, Ayub Kaaraa markhaati ahaa oo nala duubay.
Macnaha waa sheer aada u samaysay, waa u kala kicisay.
Waa u kala kiciyey.
Jaa bishii ugu horreysay lacag ka sameeyey.
Programkii ugu horreeyey waxaanu ka hadlaynay Cabdullaahi Yusuf Caydiid, marna Sahra Axmed iyo Axmed Cali Cigaal aan ka sheekeynin. Lacagtii uris uu soo dhacay Facebook $8,000 eh. Saasuu igu yidhi waxaan waa la sheegaa kama siin weligay.
Maasha.
Ma ka maqasheen weligiin? Weligiin ma ka maqasheen? Inkastoo dadkay og yihiin oo dee la arkaya markuu baa madax saas ka le madax saas ka dhahayo oo dadka madaxiisa tusinayo halkaas aan tusinayo. Ma ka maqasheen weligiin Daahir Cali soo gara qabto ee iga maanasiiyey inaan Faransiis aado oo Jarmalka i waxeeyo oo wax badan ila qaban qaabiyo, inkastoo naagna dhacday reer Maraykanka oo uu rabo inuu guursado oo inay Cabdi Ciise ahayd umalaynayaa oo sharci lahayn ay nahamisay, tiri sharci baan kuu samaynaa iyo wax ku tiri, lacag badan naga qaadatay oo balanta uga baxday ayna qayaanto aan lacag badan laygu qoro laga qaadayo, isaga lacag soo aruursiiyo wixii aan isugu darnayo naagta ay way dhuumatay, way ka dhuumatay. Saacayaan walba dhis airportka lay soo dhaweeyey, endiga damaa soo socdaa inaga dhuumatay, laakiin weligii muu dhihin. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac ninka la yidhaahdo, heestii ugu horreysa aan u dhiibay.
Heesta ugu horreysa oo fanka kusoo galaa.
Oo fog soo dhaa nin bahweynaa sameeyey eryada oo Xasan Kulan la yidhaahdo. Inkastoo
Waa wax shiiqo kulli lagugu bixiyo, meel walba lug baa kugula jirta.
Waa tabii had iyo jeer qof wadnaha ku taagsaday, inkastood ka tirlaabta leedahay, waa tabii had iyo jeer. Heestii ugu horreysa waa heesti kama horreey. Weligeed ma ka maqasheen? Weligiin ma maqasheen Daahira waxa farsamadaas ya?
Laakiin waxaa maqla abwaan ma tiid, heesaha dadka u dhiibta waa gadataan maqla, waa isku sawirtaa, waxaas ma beenaa mise waa run?
Waa dhici kartaa xitaa taas inaa gadato, xitaa waa farsamo.
Ah, waxaa la yidhi Daahir dad kaloo abwaan intuu lacag siiyo oo ka soo qaada heesta iyo wax oo dhan, kabacdi asaa isku tiimbareenaayo, macnaha qaabkaasuu sameeyaa la yidhi. Ma runaa ma beenaa?
Fiiri, xitaa taas waa farsamo. Inaa xitaa wax gadato oo wax soo saarto lafteeda waa farsamo, laakiin qof baqayle xitaa laftiisa qof heesa kama gadan karo. Taa lafteeda waa tactical. Haddaa xitaa waxba aqoonin ya inaa xitaa wax gadato lafteeda waa farsamo. Fiiri.
Maydkayga waa qaata meeshii ku laaba.
Maya, fiiri, ka soo qaad tusaale, waxba aqaano, okay, qof baa abwaan baan hees ka soo geday, haye. Ninkaana ugeeyey laxanka lacaan ku siiyey, haye. Midkaan u geeyey haddana muusikadii soo saaray, haye. Fanaan baan u geeyey, haye. Codkii buu duubay, haye. Lacag baan siiyey, muuqaalkii buu soo sameeyey, haye. Ninkii fanaanku ku kala kacay heestii, caan buu ku noqday. Intaas lafteeda haddii xitaa saas loo dhigo, qof uu shaqo qabta soo maa mise maa shaqa ma qaba. Muhiimadda waa taas ugu. Marka bahashan waxay u baahan tahay reer suuqa xoolaha, reer suuqa xoolaha sheekaas ka gudub. Gabadhaydaa sheegtay, codbiyaa sheegtay sheekh suuqa xoolaha. Aniga fiiri, weligay shiid ma qaadan. Fiiri, wallahi dad maaragta Soomaalida, dad maaragta oo la shactireysto dho Daari Cala Sooyo aan sheeko la jiro la qosla maaragta ubadkaan dhalaa waaya. Weligii qalbigii nimaa qofka ka adag isma dhihin. 100 nin aa kaa adag weligiis ma dhihin. Suuqa xoolaha la yaqaana oo hurwaa la yaqaana oo ciyaal wadhiwdhimaa yaqaan oo ciyaal kaala yaqaan, ciyaal raagcela yaqaana. Weligii dekanadii kama hadha. Hadda ka hor anoo baabuurta maaragta baabuurta Raagceel markay timaado, bahalka sigaarka kartoonka oo bateriga aan ku ridan jiray, sigaar ka buuxin jiray, Bensal iyo Royal iyo Galayr iyo jireen iyo Ubax sigaar dhihi jiray iyo aan ku rasayaha. Markaan ku raseeyo dukaanka Xuseen Cumaryadii, Xasan iyo Xuseen, Xasan ima jeclayn, Xuseena gabar Maxamuud soo qabay, Xuseena ay jeclaayo, dad nin baari u ahaa, Ilahay khayr siiyo, noolyahay, dukaankiisa dhigan jiray. Marka macawistaada duuduubane meesha bacaadka maaragta ah seexane, meel bacaadaha magaalada iska aamin ah seexane. Waxaa la soo kacaa markay baabuur timaado ka imaanaysa Xamar, aa la soo kacaa, markaasa sigaarka la gadgadanaa moogta. Nin hadda nool mise waa dhintay, inuu dhintay inuu lama oga, laakiin adiga South Africa ku ogaay. Ciyaal oo wato anoo hurdaayo, dameer lugta iga xidhaan, dhab dameerkay ku soo xidheen xarigga, aniga lugta iga xidheen, lugta dameerkay xarig ku soo xidheen, anoo meel ku hurdaayo lugtay iga xidheen, dabaday ka gelihayaan ul. Marka dameerkay qoryahayaan, dameerka hayla boodo, ha ijiido, wuxuu isle waxaan kaa daba socday halaati ugu reebaa, dug rig rig, way jiidaa, way orti qoslayaan, way qoslayaan, dhinacyo ka raacday dameerka waa la jiidaa, bababababab, jug dig, waxa halaati dameer ku dhacaysa Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Waxa bacaad waa magaalada waxay ku fiican tahay jay aan leedahay waa go'i lahay, bacaad waa bacaadku ugu jiidaa, wuu jiidaa, way ordaa, way ordaa. Adi marka dambe nin la dhihi jiray
Dameerka abtiyaasha ma iska lahaa, ma abgaala lahaa?
Dhegeyso, nin oo la dhihi jiray Xaaji Abuukar maa dhihi jiray, Xaaji Abuukar miyaa ma aqaan. Adiga nin un adiga nin odayaho Sheekh Abuukar ma ahayn, Xaaji Abuukar ama Abuukar, Xaaji Abuukar ahaa maleha. Adiga nin baa nagu soo baxay, nin baa igu soo baxay, iga reeba, saas wax u socday aa iga reebay. Ninkii baa iga dhigay ciyaalka shibaa iska iri, waxa qadaadka madaxa ciidda wasaqda igu jirta bacaadka, waxaan ciid cabay, Ilaahay baa loo sheegtaa. Wayba ogyihiin Daarkamas, Daarkamas wayba ogyihiinbe. Maxaa cadibay Daarkamas? Wayba ogyihiinba. Xaafadeydaan iska aaday. Abartamaana maxaa kugu dhacmay? Hooyo, ilmaha ay dileen. Haa, habeenka xalla wareega, adigu xalla marinaysaa. Habarta u qayso, wax dhiba mala hooyo, iska dhaqdhaq, iska dhaqdhaq, iska qoysta. Ayaa marka jooga kii aan aniga nin la tuurre maxaa Muuse aasraacnay iyo kii oo dameerkii ugu xiray, kii ugu weynaa ciyaalka. Meelahaan soo wareegnay, eegta lagu soo dabaasho, waa soo dabaalanay. Meel ceelaa nimid oo gorof ah.
Ceelkii baan dul istaagay. Aabo, aabo, ceelka waxaa ku jira layidhi, dahabaa ku jira layidhi. Haa, marka ceelasha bahallaa ku jira, ishooda ifaysa moogta aa galaan abeesada iyo muska iyo balaayada gasho. Wallaahi waa kaasaan dhawo ifa. Markuu aan dhahan aan u siibay hirig bal rukub dheh, ceelka waa ku sii daayay, tug fata, waa isaga tegey. Ilaahay qudradiis barfiish. Qofka bini'aadamka hadduu dhimanayn ma dhimanayo. Habeenkan wax ma sheegayo, maalintii wax ma sheegayo. Habeenkeedii dambe aanin ceelasha yiqiinay, ceelasha u baaraya, meelaha u baaraya, cunug loo raadinayo aa laga soo helay isagoon waxba gaarin oo meesha ku dhex jira. Reer ragcada dhan waa ogyahay, way daawanayaan. Bartii baa laga soo helay, bartii laga soo saaray, wallahi.
Ninka hadda adigu waa disho, dameero kugu xir, laakiin ninka adigu waa dishee.
Miyahe kiyaa la soo saaray, sheekadii uu sheegay waa la ogaaday. Nin oo la dhihi jiray Cadow Hebelkaa waxaa la soo xir, la soo xiro. Waa baxay baar maali meel leehan aan u dheelmaday ayara cunugeeda ah. Subaxdii aroorta hore inta magaala soo galaan, mid kaloo la socdaan idhi: "Hobriska, hobriska, hobriska, hobriska." Waa lay raacdiyey, waa lay soo qabtay, waa lay xiray, cadaa la igeeyey. Waa yara maxkamadda cunugan wuxuu gooyaa, maxkamadda ma qabatee, adeerkaya yimid maxkamadda qabato. Waxa ilmo yar waay, ilmo yar waay. Hobriska, hobriska, hobriska dambe lagu imid. Saasaan ahay yaraanteydii, dhakanadaasaan saasaan u noolaan jiray, waa la yaqaanaa. You think inaa marka aniga hadda oo weligay
Marka fiiri, adiga marka fiiri, dadkan Soomaaliyeed waxaa ka goynaysid cadaawnimadaas, ma waxaa kugu abuura dameerka lugta lagaaga xiray dadkii Soomaaliyeed waxaan aa ka oysiinaysid?
Lafteeda fiiri, daa shalayta ka qabo oo qarsa jabkooda. Aniga in oo laygu xiro dameer oo laygu jiido waxaan arkaa wax fiican, sababtoo ah maxaan ku noqday hiluqarato aqaana, hiluqarato maxaa qowe, hiluqarato maanani aqoon. Dhegeyso, in laygu xiro waxaan u arkay micnaha waxyaabo kamida, qayb kamida noloshidii waaye aragnimada inaan soo dhadhamiyo, in intaas dabada jiidayo, haraati la dhacayo, lafteeda kartidii qayb ka tahay. Hadda Soomaaliya inaan ehel lahayn adiga hadda marka
Dameerkaasaaba ka keentaba dameerkaas lagu
Fiiri, adiga ma jeedaa adiga hadda tisha wata maanta.
May, hore u soconayna, aniga igu soo laaban, hore u socono, hore u socono.
Gurac waxaa arkay maanta.
Daar stinka igu tusaa ii qabana, hore u soco, ha igu soo laaban, hore u soco.
Marka annaga, aniga kuma soo korin. Aniga aabbahay nin sheekhu waa masaajidka, waa la yaqiino, imaamka ahaa. Hadda ka hor mar inta laydilaan usoo carar maaga soo laba lagu dhiftay, ilaa u naxariistay. Waa laabtoo nimankii aan la dagaalay, niman badanna waa meel oo lagu ciyaaro, waa iska soo celiyey. Kumana soo korin raagcardaana annaga. Cunug raagcel ka bilaabto, cunug active ah. Kuma soo korin jixin jixaan iyo waxa laga sheekaynaa iyo annaga wax iska celi, hore u soco, shaqaysaa kusoo kornay. Nolosha runtaan, nolosha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka tiilo waay. Nolosha magaalada Xamar taal nolol ma ahayn. Nolosha runta ah, cunug subaxdii la siinayo wariyaa xaba rootiya iyo koob caanaho shaah leh aa lagu siinaa, soco dugsiga aadaa lagu leeyahay.
Maya Daahir, aad adeeg waxaa ka qaada rafaa kusoo korta no.
Ma fiiri, hadda qof doqon ahaan lahaa, barta aan hoos fadhiisan lahay oo hooyo aan hoos fadhiisan lahay, oonan sigaar gidgidi lahayn, baabuur dhaqdhaqi lahayn, socsocon lahayn, maxaa noqon lahaa? Fiiri maskaxda, waxbarashada kaa sheekeyna, waxbarashada ilmihiina hadda intay daawanaya ilmihiina, cunuga markay wax ku adkaadaan oo kuula yimaado looma soxo. No, cunugaaga waxbaa ku adkaaday. Muxudiin Xirsi walaalkay waay, gabadha ree imaam ninkii qabee, gabadha ree imaam uu qabee. Markay wax ku adkaadaan cunuga waxaa la dhahaa, adiga say kula taha la dhahaa. Horta waa la weydiiyaa, waxba rabaa inaa ka caawiso soo maha. Adiga horta say kula taha la dhahaa, waxaan say kula taha adiga. Markuu qaldaan yaa saa mahe, say kula taha sax, keen fikir kale wuu keenaa. Haddana say kula taha la dhahaa waxaan, haddana wuu keenaa. Meeshuu ka soo dhoweeyaa lala wadaa, marka aa lagu dhiirigeliyaa, marka aliyaa saan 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 saan. Laakiin haddaa cunuga markiiba aad tidhaahdo waxaanuu qalday, keen bal cunugayga aan ka caawiya, dhudhudhu la tidhaahdo, cunuga maskaxdiisa ma shiilayo, ma gubayo.
Cunugu waa inuu maskaxdiisa gubaa. Ha, cunugu waa inuu maskaxdiisa gubaa.
Taas waxaa waay macnaheedu markasta in la saxayo sugaa, in la saxo sugaa markasta.
Ha, cunuga haddaa aragto asoo meelo oo bir kulul iyo gacanta ku taabanaya, ah ku dhihin shubka ha taabto. Ha, asaan u laaban doon moogta hadduu taabto muu laabanayo.
Macnaha mayac oo dhan aan ka ilaalinayno.
Ha, asagaa ku imahayo. Ha, fiiri baasha marka raganimay u baahan tahay. Baasha wax laga sheegayo xaashooda u aqaanaa. Baasha raganimay u baahan tahay. Aniga mi rumaysanaysiin? Wallaahi bilaa talaa buugga Ingiriiska, buug waxaa jiri yiraahdo Oxford, Raagceelan joogo Oxford, nin laa Baashi Cabdullaahi Yabidhaale ceer inuu yahay ma aqaan, adi ceer u ahaa, argoosto ka shaqayn jiray, shirkadda argoostada gudi jiray, baabuurkooda bidaar uu lahaa dheer, Cabdullaahi Baashi Cabdullaahi lahaa inuu hadda nool yahay umaleeyaha. Yaa waxaan ka qaatay buug, waxaan ka reebtay Oxford oo Ingiriiska laga barto. Buuggaas inta taqaanay old school dadka ah waxaa ku qoraa jirtay habar la dhaho shokologa baangeeshe. Yaa yaqaana? Yaa xasuusta? Waa 88-ka yaa yaqaana? 89-ka, 88-ka yaa yaqaana shokologa baangeeshe? Isaan kendila women. Buuggaasa aan ku akhri jiray marka ariga laii diro iyo marka aan baabuurta dhaqaayo iyo markaan sigaarka aan rabay aan soo wareejiyo. Buuggaasaan akhri jiray Ingiriiska, koraan ka xafidsanaa saga dhanba.
Daahir, ma ariya raaci jirta adiga?
Maxaa u haa, maxaa u raaci waay?
Dameer ma rarta marka weligaa? Dameerada ma rarta?
Maya, weliga dameer ma rarin.
Ya.
Dameer iyo geel weligii ma arag.
Dameerkii madoobaa ee Raaga Ceello jooga see ku taqaana oo biyaha lagu dhaamin jiray see ku taqaana?
Waa been, waa been, waa been. Oxford, ha, Oxford been wey, waxaas iska been. Ragcele hadday u bato lix dameer camal aaba ka jira magaalada dhanba. Dameeraley baa maxaa Muuse, dameera badan ma laha, waa dad culumahoo beerley ah. Culimo waa culimo. Maxaa Muuse maqasho Raagceel waxaa degan Kabaale, waxaa degan Wasangeliyo Axmed Cabdalle u badan, waxaa degan Cabdulla Galmaax, waxaa degan Sacad oo u badan. Sacadka noogu waxaa noogu badan Dhe Maxamedka iyo waxaa u badan ree Ayaanlaha iyo Indhayarta iyo Lugeeraha, reer Barqalle adigu shan qoys.
Waa soo jabadeys adoo sigaar wareejina ma buug akhrisays?
Ha, reer Barqadlaha, reer Barqadlaha shan qoys camala ka degan, reer Hilool hal qoys camala ka degan. Sacad baana degan, laakiin maajuur Sacad baana degan Raagacelle aa ku nool. Waxaa kaloo ku nool Celi Cumar Mantaan Cabdulla ku nool yihiin. Warsangeligu way joogaan, Cabdulla Cali way ku nool yihiin, dhakhtarka dhama magaalada ahaa. Meel oo waxaa waaye no oo isku dhafa, magaalo isku dhafa oo aad u qurux badan. Waxaasla Cali Gaaf, Sheekh Xaamud, sheeqeen dhanba, Xasdooli aabihii waxaasla ganacsi dhan magaalada haysteen bay ay buuxaan. Marka waa meel oo ilbaxa oo lagu dhehayn yaa taha waree adiga, ma fahamte?
Daahir, marka dhegeyso, su'aalan ku weydiinaa. Adigu ma Cabdalla hooye eedo ilaa u naxariistay, ma Cabdalla mise waa Galmaax? Adigu hooye ku dhashay, eedo Allah u naxariistay.
Ani waxay dhashay Faado Maxamuud Warsame Faarax Cabdoon Xuseen Diine Afrax Macalin Cagari, naag Cabdalle Cabdalle dhashay, boqortooyada Cabdalle oo geelka maqayn ma yidhaahdo.
Dhulkan Galmaaxa maxaa ku dhex geeyey marka?
Aabbahay weydii ama awogay weydii.
Ree ayey maa ku tagta adiga? Tiim ayey ma ahayd markaas?
Aabbahay Celi Cumar dhalaba, aabbahay aniga Celi Cumar dhalaba, muuminahada fow casri maal cadde eemikan xamuushigaa dhashay aabbahay aniga. Gabadhii oo dhalay Ismaan Qamarji baata iisoo koraysa adeer ku ahaa ma hor. Aabbahayba naag Celi Cumar oo shigi celiyaa dhashay aniga aabbahayba.
Waay marka aniga
Bin awogay Calas, awow Calas weydii maxaa meesha ku geedhe.
Waay aniga Ayuub Kaale iyo marka tiim ayay nagu haysataa, adiga meesha ayay ku tagta markee?
Maya, ayadii meesha lagu guursaday aniga fiiriya.
Maya, maxaa noo bursataa marka? Maxaa noo bursataa?
Anaa ku sheegaya, dhegeyso. Ceebla Xasan Dhuux ayeeyo fiiri, xitaa adiga ayeeyinka u kala xataa.
Marka maamada Galmaaxa waa inaan soo helaa iyadana magaceeda marka.
Dhegeyso, ayeeday ani waa ina faaraxaayo wey, ma sheego. Ayadii kalena waa muuminada fuu cusubow, ma sheego. Markaan fadhiyo meelaha adiga ceebla Xasan Dhuux, midda ogaadeenka ceebla ogaadeen waa dhaaftaa, ma sheegtid. Maxay laba ay maxay ku kala duwan yihiin tan madaxa?
Midaa dhimatay, midda Mareexaana nool, tii Ogaadeen waa dhimatay.
Ma dhiman, laba ceebla waa nool yihiin, mana cidda kala
Walaa iyada Ogaadeen reer Cabdil way dhimatay, wallahi ilaa u naxariisto.
Marka aniga day markaan laandheeraynaya unbaa sheegtaa. Soo dhulka leexa qalmaysa gabar Galmaax ahaa aabbahay dhashay, hooyadana gabar cayrahoo cabsiye ah oo Xasan Leeyo Cali Yuusufa yaa dhashay. Aa idhahdaa indhaha shitaa.
Markaan laan dheeraynayo awowgiis, awowgii Maxamuud Warsamana waxaa dhashay gabar Ciise Maxamuuda. Ha. Awowgii Calasna gabar oo Abraahino Makaahila dhashay. Markaan laan dheeray waa sheegta waxaa, laakiin Ayub ka
Daahir, marka dhegeyso. Cabdalle, Daahir, dhegeyso.
Ayay.
Daahir, dhegeyso. Oo Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso.
Ayay gaanga ayay soo
Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso. Cabdallaha, maadaama Cabdalla nin ay Cabdalla ree abti ku yihiin, way cadcad yihiine, adigu maxaa dameer ugu ekaata? Maxaa u madowda? Maadaama Cabdalla cadda ay ku dhaleen oo curadkii cawreeraa.
Habartay cunugan hadda harta abgaalka ila joogo, Maxamed Qadar la dhahaa, hoos fadhiyo oo Qadar Girun u qoran tahay, Jaal Abubakar Giruna dhahay. Habartay Boola la Aamino, habartay Aamino Maxamed Wasme Farax Doon Boola la Boolo Boolo caddaantay ka qabta. Hooyaday naag cad, habartay naag cad. Annaga hadde madmadoowayaal aabbahayna raacnay ila madmadow ha.
Qancisa, maasha Allah, hore noo wada.
Ayub Kaarlo madaxunkaas ka siina ayadii Cumar Maxamuud sooy gaangi jaanjiga buuxiya ayaday ayadan maxay ta ayadan maxay ta ayadan maxay ta?
Gurceel ayay waa laga gubay hata ayay asoo ka hadlaya ma arkin.
Maya, marka geemka loo dheeri waa nacay ayo.
Qaybta ayada laga garaa. Qaybta ayada laga garaa.
Hadda meesha waa ku qubaysanaysi dhacla.
Ayeydii waa gubatay. Taa ogaadeen ma uusan sheegi jirin, midda Mareexaan buu sheegi jiray, tii Mareexaanna waa gubatay.
Horta Daahiro, hal midaa qusaamota ayada Mareexaan waxaa jirta gabar la yidhaha Dhalad boqortooyo oo ogaadeenoo reer Cabdilaah. Ayaantii 2.5 lagu dhufanayo waxay ugu dhufatay ugu yaraan toddoba libaax mise shan ahayd, mise saddex mise afar, wax saas ahayd.
Haddaa soo laabtee, maxaa tiri? Ayeeyada maxaa loo diiday?
Habeenka loo dheeri waayo habeenka.
Soo kii ka dhaansanaya ma habeen dhacdeeraya Daaro.
So aan anigana hunguri u raadsaday inuu sharabi ii ka inaa lillahi wa inna raajicuun. Saa u socday, saa u socday, u socday ninkii waa
Waraada waajibka iskarida cabaara fadhiyey odaga waa ku marqaansanay sheekada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, hore noo wada marka.
Marka sharoobahaas, marka nin la Doctor Colow oo masaajidka Xalaad agtiisa fadhi jiro, jeer ahaa oo reer suuqa xoolaha haya, walaalkay waa adeerkeen waay, anaga adeer noo yahay, sababtoo ah nin ixtiraam badan wuxuu ahaa, family anna jarweyn uu ahaa. Markii oo masjidka Xalaad inta yahay qaybta xagga xigta baarwax oo saasa oo ninkaasaa ii qori jiray, ninkaasaa ii qori jiray. Ilaa khayr ha siiyo. Sharoobadiisii wixii lacag fiicanan ka tacbado, dawada lacag fiicanan ka helay, ay ka qadaxta guryahan ka samaystay ninkaasaa.
Markii kale daawadii oo teetanahane adeer. Daawadii teetanaha.
Ani marka waxaana aqoonin qaybta waxaana aqoonin dadka soo wax kuma jiraan qaybta ah lacaga hesha dhig ma aqaano. Lacagta waxaan dhigaya waa waxa laga inta laga dhirgamo inta hortaa dhigaa. Hadduu qof aan arkaayo oon isleeyahay micnaha isnaqaano waxbaa kasi ah, wixii ma dhihi karo ismalihii maxaa kaaga dana waxaaga xarayso isdhihi karo, ma fahamtade? Ma isdhihi karo alle ka tah wixii waa inaan bixiyaa. Laakiin sharoobaas lacag fiicanaan ka shaqaystay, ma fahamtay? Lacag fiicanaan ka helay.
Adeer, markii oo la raadin jiray daawadii oo teetanaha ma xasuustaa oo aa keenaysa daawada teetanaha?
Anaa keena isbitaalka Xabeeb anaa isbitaalka Xabeeb lagu sheegayba anaa furay. Ee lacagta aan ku samaysanay Xabeebna uu ka sheekeeyey inta maxkamad soo furdaa xasuutaan.
Uu ka sheekeeyey, uu ka sheekeeyey.
Anaa soo helay meesha oo horta nin reemataanaha ka soo qaaday oo laga dhigayay saldhig boolisi ahaa jirtay waagi hore. Anaa oday kasoo dhameeyey garaashka, anaa oday kasoo dhamaystay. Wiilkiisa Maxamed Xabeeb liyaahdo waxaan ka qaadanay qooley baan ka qaadanay, qooley uu lahaa, qooleydan gadgadanay, boorka artistaha noogula sameeyey nin qandarka joogi jiray. Waxaan ka soo qaadanay sariiraha iyo dhismaha aan ka soo deynsanay. Horta isbitaalka Xabeeb lagu sheegay halkaasaan ka bilaabay, anaa subax soo tabin jiray.
Qoolada wax u gadateen jixdaa lagu daaweyn jira miyaa?
Maya, waaba gadanaba, Maxamed Xabeebaa lahayba Xabeeba.
Way iska gadeen qooleyda.
Anuu iga xishooday, anoo ku maqan
Way iska sii gadeen lacagta ka soo xarootaa waxaa lagu sameeyey boorka iyo xaysiinta iyo
Bukaanbeli iyo Madhaalo ahay, bukaanbeli adeerkeena waa mataqaan xayd ex control deganay iyo asaga iyo Muuse iyo Doctor Muuse iyo asaga iyo walaalo waay. Marka Waagi dambe waa baxa nin dhihi jiray Gaacuur oo mursadaha jiray oo ku lahaan jiray suuq Bakaaraha. Wuxuu ku lahaan jiray Gaacuur maa dhihi jiray, Gaacuur, Jaacuur ma Shaacuur ma ahayn, Gaacuur miyaa dhihi jiray. Wuxuu lahaa meel, wuxuu lahaa suuqa daawada wax ku dhex lahaa, wax lagu birinta gareeyo oo infooshyada lagu sameeyo computer. Meeshiisaan tegi jirno, aan ka qori jiray warqadda WHO.
Meesha date-ka lagu bedeli jiro waa date-ka lagu bedeli jiray, date-ka oo expiring.
Gaacuur, Gaacuur u ahay, Gaacuur u ahay ninkaas. Nin Muuse Gaacuur la dhihi jiray, nin mursadaha weji weyn u ahaa. Marka meeshaan ka qori jiray WHO warqad u qoray. Ninkaasay waxay noo keentay hal diyaarad oo teetanada ah eeya dadkay cunaan. Xasan Abshir Faaraxa waraysi ugu tegay. Marka waraysi ka qaad u sheegay suuqa xoolaha waa lagu dhammaadaa shoombiyood. Wuxuuna siisay laba baabuur oo faleeba ah oo noo raray hotel Ramadaan nooga raray.
Ayr, ma xasuustaa ayaantii la yiri daba cadeeyaha wuxuu daawo u yahay Maraykanka raba oo baska hurwaay marayo uu ku dhex fakada ninka too jawaanada ku shubta? Ma xasuustaa daba cadeeyaasha lasoo
War waan salaamayaa dhammaantiinba, habeen wanaagsan.
Oo maxaa ku haya marka?
Waan seexanayaa, Daahir adeero.
Meeqa saacay kuu tadda?
3 iyo 12-kiiba weeyaan oo biil.
Ani kolleyto hal xabaan oga indha seexanaa malid nooca seexda maahidba.
Laba diyaaradood baan doonay inaan ku seexdo.
Nooca seexda madiisa haye. Allow riyada noo rumee, soo dhowow Fardows, ayada soo dhowow Fardows.
Haye, bye bye.
Haye.
Diyaaradda habeen dambaan kaa qaadaya, jus.
Haye, jus.
Salaamu calaykum abti.
Allow riyada noo rumee, kaamida furo.
Salaamu calaykum abti.
War annaga marka dadkeenna waa soo jabnay, hoog iyo ba aan soo marnay. Meeshaan nagu arag caawana taashiya arkay, taash caawiya arkay.
Ma soo gelin.
Caawa maysa imaan barafa adduunka.
Doctor Isqor, Cabdi Isqor wuxuu ahaa ninkaasi. Doctor Isqor macalinkeennu ahay, Cabdi Isqor waa Cabdulaal walaalkiis. Cabdi Isqor soo Cabdulaal lama dhalan. Cabdi Isqor, Doctor Isqor soo Abdulaal lama dhalan. Ninka ceyr soo maaha oo Abdulaal la ismacna Abdulaal mise anaa u maleeya maskaxdeed maa bara.
Allow riyada mar ii rumey, waxaa lagu dhahay kaamirada furo.
Abti, see tahay?
Dadka waxay soo qorayaan Lucina win. What kind of Lucina win?
Ha, gamekii way sheegoyaan.
Haye, maxaa ii haysiin lacag marka Lucina guulaysatay? Lacag maxaa ii haysiin? Maxaa ii haysiis? Waxa ma ka haysanaa bay laatay laba libaax ya libaax.
Haye abti, see tahay?
Lucina win win Lucina win, dhubuq dhubuq dhubuq. Yaa idinku siiyey waxaan lacag xaaraan xaaraantu dhashay? Idinku ma idaacadda waxaad tihiin TikTok. War adi kaamirad furo, kaamirad.
Allow riyada ii rumey.
Naagta ma la dilin ninka tiri kugu hay.
Ma mali dilin, arrin rabo inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Cidda beriga waa kaa cabsada mogta, way imaadeen ayagoo odayaal waaweyn wata imaadeen.
Kow.
Markay imaadeen waxay dhaheen ilmaheenana meelaa saaranaynaa, anaga daari ala soo yaana la gaarsiinin, saa ma ahayn sheekada ee way kululeysa gabadha. Marka ana waxaa dad inaa qabaan tusaya dhaa, sababtoo ah ana waa iga yaabayseen ana waxaa rabaa igu sameynayseen.
Haye.
Marka waxay dhaheen waxaa rabtid waa kuu sameynaynaa, anaka inaan midian geysa ma rabno, daari ala soo xishmad aa u hayno waaye, in afaaraha oo nagu weynaado ma rabno, ilmahaadana waaga doobri waa kuu keenaa. Galabta casirkay noo imaadeen.
Ma kuu keenan he?
Kan yaray ii keeneen, waxay dhaheen kuwa kale macal biilkooda macal guriga kiridooda waaga doobari naga filo, hadday iga baxaan waa ku imaanaa.
Haye, inaan wac maku sheegin saaka?
Haa, ma ii sheegin.
Saakaan waca xalay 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 taa igu dhigto makuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Markaan sii seexanaa ii timid.
Haa, waa ogaay. Haddaba cawada jaanis waa ku waa imaane meeqa saaca ku soo ku dhahaa game yaa dheh.
Adeer, gabaraan ahay. Haye adeer, maxaa kugu dhacay? Bannaankaa iska taaganahay. Maxaa kugu dhacay? Nin abgaalahan adeer waxaan u dhalay hee sagaal cunugaan dhala sagaal. Sagaalka maadaa dhashaa isku xiga xiga automatic mid midka kale ugu dabageyhaye. Hadda caanihii naasihii baa xanuunaya, bannaankaasaan taagana kaamara bul. Haye, horor. Haye, ninkii adeer hee toorrii buu barkinta gashtay. Anigii markaan ka kala tagnay, marka lacag baan ku sii sooma waa kala tagnay. Markaan saan u seexdo Toorey baa barkinta oo gashtay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Caanihii baa naasihii ee xunay kii yaraaba laga reebta adeer. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adeer carabaa toodha ayaa i kaa qabsanaa haddaan ku dilo, carab xunaad tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa soo booda. Guriga abtigay baan isaga dayacana, banaankaan taagana, gudaha ma geli karo, hooyo ilmihii ka maqan. Nafta halkaas intii indhahaas dhinacaas u gudib wax baa iga daba dhawaaqay. Xalay xilli xun boo leyt hayay imaan weliga. Markaan sii seexanay ma jecel. Waxaan rabaa xataa caloxumada buuqa Guriceel iyo raadsaha iga dambayso, laakiin marka hore ha igu seexanin weligaa. Caloxumada xalay igu seexis.
Dhan waa seexan weyse.
Saaka u kala Saaka u kala.
Sorry, wallaahi waa iga fikirtay. Cawada kaa farxiyaa laakiin.
Waa lagu xiraa, saaka ku laxay. Booliiskiian waxaa la soo xir nambarka ninka wato. Arrinta maxkamadda ha la geeyo, gabar baa nafteeda halis ku jirtaa, midi baa uu jirta barkinta. Saaka dhowtana ka laxay, maanta oo dhan ka sheekeynaya.
Wallahi waqti macaan, wallahi boqor ataa, wallahi bilaahi
Seexan weyse miyaa? Macnaa markaa isgedidsidbo waxaa ku hortaagan hadaladii gabadha.
Aldartaada waxaa maana
Qur'aan akhristay, soo weyse qaatay. Habeenkii oo beerka la yidhi waa lagaa qalaa haaf iyo habeenkaanba waa seexan waay. Da'dii baa isoo haysa, ma fahmi kadhaan, ma fahmi kadhaan. Da'dii baa isoo haysa, waxa arkaysiin.
Walaa cunuga biri marka la ii keenaa naagta u jaqa, wallahi waa kuu duceeyay, saa kugu duceeyaa ku dhahay ilaa kurbadoo iga feeda, adduunya aakhira ka feeda dhahay, dadkii caawiyeenna ka feed. Walaa abtiyo libaax libaax dhalataa, wallahi bilaa waa kugu faanaa walaa reer abtiga daata aad kugu faanaa. Wallahi nimanka weligood irdi soo gelinaa ku dhawa yeesi jireen berigan waxay u maaday sida qashin camal ay dheheen maya miidiya naga dhaaf. Haa wallahi bilaa abtiyo aad kugu duceey, ilaa cadowgaada.
Intaas kaliya Ilaahay janna igu geynayaaba, intaas kaliya yuu Ilaahay igu dhaafaya.
Wallahi cunugay Markoo inuugaa ku dhahay nafis ay soo gala abti, ilaahu abtiga waa mahadsantahay, ilaahu khayr ku sii Ilaahu muraada sahal.
Laa ilaaha. Niyo laakiin haddii Si kastoon u shaqaysta ma taqaanin ajir u shaqaysta intaan ka shaqaysana habeenka oo dhan. Markaan baxay guri celo kaamid u furanta arko madaxiisa, inta markaan arko suu eg yahay madaxa Guri Ceel bilaa fiiltarka yaa waxaa idhahdaa ilaah ma hadda adaa noqo, ilaah adugu ku qurxiya, bal Guri Ceel fiiri horta.
Maash markaa aragtid maashkiisa.
Ani niyadda waxaan ku dhistaa daar diin falxumadiisa tin Guri Ceel niyadda ku dhistaa.
Daar Cali Sumaadhada wuxuu sameeyey mataqaa Daardiin Hees ilka casuu saartay, markaasu wuxuu iska dhigaa gangster.
Ila Allah.
Walaa heestas markaa arko waa qoslaa. Daardiin haddaan kuusoo diro waa yaabe.
Waxaa ka daran, waxaa ka daran, waxaa ma maqash, waxa waa lahaa wasiina ku wasin maqash wax la yidhaahdo naaga intay baxeen habargidirnimo social media garyaqaano use garyaqaano. Ha brother, welcome to Muqdisho. Ha waa ku
Laabta baa la gelinaa, laabta baa la gelinaa.
Kaale kaale, ha brother, waa kusoo booqanay, iga dub, iga dub, iga dub video. Ha markaasuu wuxuu dhahay naagahan cuno shuwiga naas bay cunay uu kubukubaynay.
Weligiis naas ma la saaran miya weligiis?
Wuxuu dhahay naagaa xun naasay igu wada kubukubayayaan, say wax kaayi ku dhihi maayaan, maxaa jeeb ku haystaa ku dhihi maayaan, wax ku siin maayaan.
Ereyga ku dar xabsiyaa soo marta xataa ma ku dhahayaan.
Xabsi nin weyn oo xabsi ka soo baxatay see kaale kaale, welcome brother, my brother. Naas xunay, naas xunow ib xunay kugu kubukubay.
Waa mudeen, waa mudeen, xabadkay ka mudeen.
Waa nimaa naas waayaa arag naagi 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 qacaa laga yeersiiyey, naagi qacaa laga yeersiiyey. Ha, naag kastaba intay catar soo shubtay tiraa hoo.
Horta ninkaas hadallo iskordaa muxuu uga hadlaa? Waaba nijaasu kuleeya meeshuu gabdhihi u cilmo gabdhihi sii caynoyaaba ninka fuse baa guba.
Isaga wuxuu sigaa mataqaanaa Allah xabsi wax ma haya, laakiin macawisteena ku soo gedo waxba sugaa mogta. My brother garyaqaan, hello, welcome to Muqdisho. Naas xariisaanaga.
Waa laab qaboojis, waa laab qaboojis.
Mar dambe huri, mar dambe huri, mar dambe Iskuma kay duubi kartiin, naas dambe isaari maysid. Xaaray xaaraanta dhashay. Naagihii o dhan baa soo abow, ninkaa mawaalaya, ninka muxuu noocayay, idinka maxaa ka doonteen? Yaa idin dhahni waa la raadsadaa, idinka mise idin celin waay, idinkaa idin celin waay.
Laakiin ninka ma attention ay ka tahay, Daahir? Hadda maxaa adiga gabar ha ku siisa ka sheegay?
Ka ma aha, madaxan jirin, maskaxan jirin. Fiiri.
Mina waa dulqaadyarada meesha marayso.
Fiiri, fiiri, waxba ku sheegaa. Fiiri, waxaa la geeyey meelihii uu ku koray Godin Labe. Soo dhawo, waa lagu sugay. Soo dhawaaw, waa ku sugayne, ku saadaalinayne. Lugna waa jiidaa, lugta waxa uga dhaca ma aqaan, luguu jiidaa.
No, wuu dhaawacmay, wuu dhaawacmay, wuxuu ku dhaawacmay Xarardheere hadda kahor.
Luguu jiidaa markuu saasuu leeyahay.
Xarardheere ku dhaawacmay hadda kahor.
Marka fiiri, naaga ku soo ordayso, waa ku sugayne, ku saadaalinayne, waxay u gelinay waa taawad mugta soo. Waa ninka fikiraya Minnesota iyo meelihii uu jikaaka iyo meelo uu taxi ku mari jiray iyo ee xabsiga markuu ku xiraa iyo nin ay trauma maskaxda haysato. Lagu sugaaye, ubaxaa lagu dhigee.
Gabadha intay soo Daahir, gabadha intay soo orod hagsi maagto u malay inay qarax wadato, ka war.
Waa walaashidatee, da'da ka weyn wey. Fiiri.
Ku hooy, ku hooy, ku aabbaa.
Haa, ku hoy, ku abaa, lagu sugaaye. Welcome to ninkii qaati bilaas qof asagoo aan jooginba iyo hees u shidayaan, lagu sugaaye, soo dhow. Ninkaan ma waxaad ku socotaa? Ninkaan meel kale maskaxdiisa jirtaa, waxa kuma socoto. Adiga ma aragtay nin iyo naag isqaba ay naagti al fiidiyogaas waa hayaa intee ku seef kariyey? Aniga iyo xaajigayga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma dhamaysato, ma dhamaysato, ma dhamaysato, ma dhamaysato.
Ma ninkaa dhahay?
Ha, iga kacdaa, dhamaysato. Marka markaas inta qajishay, alla gabdhaheena baarisana, wallahi anaa wax laga gabdha fiican adduunka ma jiraan. Naagaha qaar telefoonka inta qabtaan afka uga dhifan lahaayeen. Fiiri, naagtu waxba iska dhisay, ma ogta? Balaayo kale cadow iljibi balaayo absan mogta. Mid suuqaad u cunaya qaadire ka muuqato. Oo qaadire ka muuqato.
Oo markan afka daboola, afka daboola.
Maya, dubaab waay, mid dubaaba waay, mid dubaaba madaxa.
Balaayo ka dherga. Fiiri, ma faraxsanaa ayada. Marka gabdhaheennu wa iska faraxsan.
Dulqaadkaana ku yar.
Gabdhaheenna moogta, ninka xun waxaa la yidhi qof mid xunba habara xaayu tira moogta. Qof xunba habara habar kastoo xaar ka dhashay xaayu tira maqash. Gabdhaheenna waa iska rabaa si kastoo u foolxunna naagta, nin kastaba naagtiisa naagta waa u qurxoonta. Markaasay tiri, ah, maasha Allah, aniga xaajigayga, qalbigayga, maasha Allah, maasha Allah.
Daahir, marka asaga muqoslaa mise waa aamusan yahay?
Afku isku haystaa. Waa nin dulqaadka ku yari.
Dulqaadkaa kasii dhammaanaya. Allahana bale, waxaan maraynaa qar sanad guridii toddobaad ee guurkeenna. Ma dhamaysato, ma dhamaysato, iga kacay. Marka dhamaysto iga kac, waxaaga duubatay dhaaf.
Waa hal mar idhaaf.
Waaba nin xanaaqsan bay isku xoqay. Mid kalena wuxuu dhahay Qays iyo Leyla, Qays, Qays iyo Leyla, Qays.
Videogaas ku haysta adeer, ii soo dir videogaas, adeer, ii soo dir, WhatsApp ii soo dir, waa ku haysta videogaas ani.
Fiiri.
Afka daboola, afka daboola.
Qays iyo Fiiri, Qays iyo Leyla, Qays.
Daahir anaa u diraya, Daahir anaa hadda u diraya.
Fiiri, Qays iyo Leyla, haa, Qays iyo Leyla. Afka isku qabo, afka isku qabo, isku qabo.
Eebo, waxaa dhahay Qaysi Leela, eebo ku dir.
Afka isku qabo, isku qabo, afka isku qabo, afka, afka isku qabo.
Fadaxda leedahay macnaa fadaxda buu ka qarinaa. Wala videogaas fani waay, adeer, ii soo dir.
Dadka naf la soo cadibay. Gabdhow, annaga waxaa is sheegaynaa ragga Soomaalidaan, annaga waxyaabaha qaar kuma fiicna. Ilaah horta nagu jaan.
Soo diray Daahir, dadka tus hadda waa soo diray, tus dadka waa kuu soo diray.
Ilaahay baa runta nagu jecel. Annaga haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, waxyaabaha romantica xasilkaas ma welihinba.
Waa yaa
Salaamay ku soo aruuriyey, alxamdulilah.
Waa xaajigaygii iyo midkaana waa nin hal mar yaa kaamirada iga wareejiya.
Alxamdulilah calaa salaama. Uda indhow taaga.
Anasi. Allahu akbar, Allahu akbar. Sug aan ka xira Bluetoothka, waa shaq dhexe ayaan layla yaabin.
Ka baxday kale.
Sug, sug aan ka qaadnay.
Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo
Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo
Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Wallaahi bilahi wallaahi inaan ka yeelin, wallaahi inaan ka yeelin. Suga soo bilaabo, wallaahi inaan idinka yeelin.
Ka baxday kale. Yawa. Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla wey.
Alaasa ku heystaa, alaasa ku heystaa.
War madron afka maxaa ku dhacay? Afka duleeqo, afka duleeqo maxaa?
Wareede, maxaa qaldan? Maxay tahay marka? Waaye waa Qays iyo Laylo.
Alaasa ku heystaa aniga.
Afka isku qabo, afka isku qabo, kulaha afka isku qabo. Waa Qays ila maqla ma oga miyaa?
Qays iyo Leyla. Waa Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Waa lamaahe.
Naftaa la cadibayaa meesha, naftaa la cadibayaa TikTok.
Ogaa yaro xigmada inay kusoo dhex darxaan ahayd, laakiin Qays iyo Leyla iska daba leeyihiin.
Maya, naftaa la cadibayaa meesha, naf bixi weysaa socoto, wax ma ogid.
Ilaa lilah.
Dadkan dad la cadibo wey, Ilaah baa igu
Daahiro, ma afkaa duleeqo mise hal ilig dhanaa maqan?
Ah, intaasaa maqan, qayb dhamaa maqan. Ah, dadkan waa dad riwaayada waxyaabahan fiiri. Aniga dadkiina, aniga waxaan jeclaa sheekooyinka entertainmentiga, qosolka. Dad baa iska xanaaqsano markay sheekaynayo dhaar walaha bilactalaahi lama rabo. Dad baa buuqaya. Aniga waxaan jeclaa mataqaanaa sheekooyinkaasoo kale iska jeclaa waxaas. Hadda ka hor waxaan ka helay Istaahil iyo rashkaa sheekaystaa, markaasuu weydiiyey meeqana waa soo goostay anidaa lix bibiyo. Markaasuu ku dhahay saddex ma ahaynoo marka hore ii sheegino, waa ilo isu caado saddex soo xasuusta. Aniga markay saddex soo xasuutay ya aniga sheekooyinkaas entertainmentiga ka helay markii oo la sheekaynayo fuusta riixa iyo qosolka iyaan ka helaa. Dadku waxay ka helaan waa xanaaqsan yahay aabbahaa was qalbadaa ku jaban heblaayo heblaayo waxaas xay tartaa.
Horta taariikhda caawa ka sheekeysay waayo waayaha rif adiga ahaan xitaa maskaxdaada ayay aad iyo aad ugu fiican tahay moogta refreshment ay qaadanee, farxaday ku abuuree.
Inaa
Ninka raggaana waa kii dee jabkiisa ka sheekeysay caadiga ah. Ciyaal tuulana waa badan yihiin, ciyaal tuulo caadi ah ahayd saa noo sheegtay.
Aniga hadda ka hor Ani hadda ka hor baan gabay tiri, wallahi ba ii sheegin in dhaweydu miilada gamaanka kuma hayni. Xalay baa midkii dhex horta laygu soo mariyo haatifkii wax ii mari jiraa muula soo diray. In dhaweydu miilada gabay maanka kuma hayni. Xalay baa midkii dhex horta laygu soo mariyo haatifkii wax ii mari jiraa muula soo diray. Mar unbaa malxadda ka bixi maalmahan adag, mar unbaa nin magac heestay oo maal aan noqon maqrib iyo maqshir laga yaqaan aradu meel kastay tahay maalgii imuu qornaan gacamarnaada. Gabayga dheer oo saas ku socon aan tiri hadda kahor anoo yar.
Ma lagu tiri bas adaa tirsaday, afkaada ku tirsaday?
Anaa tiri wallah gabay kale wuxuu leeyahay indhaweyd bashiinada gabay indhaweyd bashiinada gabay indhaweyd bashiinada gabay shirku ma hayni shimbirkii wax ii mari jiraa xalay Daahir ma sheegtid.
Maasha Allah.
Gabay laanta indhaweyd bashiinada gabay saas kuma hayni. Shimbirkii wax ii mari jiraa xalay Daahir ma sheegtid. Sheeha markii kalkaalaa doonaya sheeka shaaca uga qaado shisheeyo kalkaalaa iyo midaan sheedka soo gelin shilna walaalkii u baahan yaho mid kale ugu shafeeca turkiisa shaxaad u tagaan sharaf ka soo hoyin. Gabay dheer baan tiriyey oo shiinley ahaa isagan.
Meediyadu ma jirto xilligaas marka lacala social media
Waa goorme waxa kaa sheekeynaya? Ilaa ilma yaran ahay, 14 jir meelahaasaan ahay. What are you talking about?
Dee waa maanta marka meediyadan hadda geeska gees dee maxaan ku rahdaa warka gaarsiinaya aad baryaysa xilligaa.
Fiiri. Fiiri, Waxyaabaha aan ani markaan isla foqo aan Ilaahay uga mahadnaqa mataqaanin kabaygayga anoo 14 jir waxaa ku jirtay in dhaweedba miilada gamaan kuma hayna xalaba midkii dhexe hurdada lagu soo maray oo haatafkii wax ii mari jiraan buu soo diray. Marun baa marxaladdan ka bixi maalmaha adag, marun baa nin magac xistay maallaan noqonay maqrib iyo maqshir laga yaqaan arradu meel kastay tahay. Maanta miyaana maqrib iyo maqshir layga aqoon arradu meel kastay tahay? Maanta meel aan layga aqoon maa jirto?
Aniga su-aasha ku weydiiyaba meediya maa jirtaa ku yiri maya igu tiri waa maanta taagan tahay xalkaas waa today.
Today.
Ha, dreamkaadu maalinkaasaa ku riyootay, maantay taagan tahay because inta dadka
Marka lagu dhahayo qof hebel waa afkuleeble iyo gaba aweetiyeed markaad maqasho waa kaa. Soo maaha?
Dhegeyso, meeshaana dadku ugu imaana qof baadiye jooga su-aasha ugu horeyda weydiinay oo kaale xaggee joogtaa meel hebel oo meesha ma laga dhegeysataa maxaa kaloo dhegeysanaa lagu leeyahay meel geeda hoostooda xitaa qofkaasoo wacaya aragnimayno oo inta soo fadhiisanaya.
Waxyaabaha kale aan la yaaba ma taqaanaa? Qof baa isoo koraysa ma jeclaanayo aan sii sheekaysto. Qof baa isoo koraysa sheekada xaladda igu baxe. Hadda kan xoog ceelka maarta waa raadiyaa sheekada igu baxdo.
Qosolkiisa ka heshaano stii showga ku haystaa.
Maya. Buuqa iyo saxmadda waa wax dhabjiskaasa ka helaa. Daahir Diini waa jeclahay. Daahir Diini marmar uu sheekiisa waa jeclahay. Daahir Diini marmar buu si serious u caytamaanay, ma jeclahaas caytanka dantay duruufta ay ku qasbaysa maahan marmar dhehe ma jecli.
Mid kalena waa kaala yaaba, moogtahay qofka ku maagayso, qofka ku maagto mar kasto gabadha maaragta la dhahaya dahanka gabadhii markii maalintii wax kaa soo sheegtay isla markii gabadha waxbaa bulshada dhan way qabsatay.
Wallahi waa kaa saxanka wallahi.
Wallahi waa la yaabanaa adeer.
Ninka loof oo weligeed ushneed oo qof ismaaganina maalin bay aniga soo maagtay hanka loof markiiba nin baa usoo fadhiistay waa la soo qarxiyey habar kastaa ku kala qabatay. Ani maxaa ka sheegay? Buuqa lagu furay.
Gaal Calisa waa ku salaamay may dhiigga.
Habari kila kitu na sawa.
Kila kitu ko sawa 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 xilligaas.
Iko wapi?
Soo celiyo.
Wewe na Minnesota.
Wallahi Minnesota maxaa la dhahayaa duqooshinkii odayaashii dhan way dhidhinteen oo Gurceel kow ka yahay.
Shida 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 iko shida na Musei Trump.
Mzee Trump shida yake haiishi.
Maneno mingi hele maneno mingi.
Maneno nyingi sana. Mzee anataka kuchukua Wasomali yote kurudisha nyumbani na Wasomali yote kugaja.
Jirdish ya. Ndio. Ndio.
Ndio.
Wasimu sana, wasimu sana wallahi billah.
Wasimu sana.
Wallahi Muse Trump wasimu sana.
Daahir, ma ogta Cabdi
Wasimu sana. Mzee anakunywa chai ya expire na jioni
Xaliimo. Xaliima Sharma Boy iyo Cabdi Dhaanto iyo dadkii oo dhanaaba gaaladii soo wada qaateen.
Dhiiqa maanta dhiiqay gelisana dhiiqa kale ay gelinina.
Daahir, wallahi kurtood waa lasoo boosti gareey Daahir, kurtooda.
Dhiiqa ay gelinina aniga.
Yaa soo bastgaray?
Wixii derbiga ka soo bodo dhan gaaladii sawiradooda soo qaatay niman aan sharci lahayn say u kaambe garan karaan layidhi wixii oo dhan waa lasoo boosti gareey.
Haye.
May dadka oo dadka qaar maybe sharciyaa la siiyaan malayn. Dadka qaar ma la iska celin karaa malaynaya.
Maya, adigu xaaladii ku xidhid, laakiin ogow adduunku waa la nacay cunsuriya ka jirta adduunka, ogow.
Soomaalida waa la nacay. Soomaalidana qabiilay dadkii oo dhan bareen, ummadii dhan ay qabiil bareen. Dadkan cadaanka doqomay iska ahaan jireen markii oo la sagaalkii ilaa kow yihiin.
Hadda aniga waxaan qabaa Soomaalida Minnesota
Saddexda qof oo lasoo post Daahir, saddexda qof oo lasoo boosti gareey Cabdi Dhaanto, Xasan Toob, Sharma Boy, kurtood gaalada websaydo dhanaa lasoo geliyaan kur dadka dhan.
Horta sheegan ku hayaa ninka naagta Ilhaan Cumar darteed ayuu Soomaalida Trump uu u dhibaataynayaa. Haddii Soomaalidu jir qabato ay ka hadasho inay yihiin American citizens, isaga American citizen yahay, isaga soo uga soo hayaama Jarmalka, inay Soomaaliya uga soo hayaameen ay sheegaan inaysan siyaasadda Ilhaan Cumar taageersanayn oo ay cambaareeyaan halkaasuu ka maraa.
Ah, wallahi shadana awowgiisa asiisa soo kantaa la keena oo sharci raadis Maraykanka ku ah.
Ninkaas wuxuu jecel yahay Trump qofka iska celiya, qofka aamusa ma jeclo, sababtoo ah
Trump aabbaha dhibka waa ogtihiin soo maaha?
Maayarka New York markii uu ka dhaansaday Trump oo ku dhahay "Let me say it four words" aa lagu yidhi, afar fara loo taagay, afar ee lagu dhahay, wuu casuumino aqalka cad tegano waa arkay.
Aha,
Trump reer Mudug waa Trump marka iska celiyana uu Niyo aniga af Ingiriis baa bartay Afaaduma Xaliimo.
Bar qaado.
Wallahi u qaada may Mike baaba loo qaataba say wallaahi dhan baalashay ka rafeen tigtaakada kale meesha commentada akhriya say wallaahi.
Banaankay fadhiisatay. Maxaa kugu dhacay? Naasihii cunugii inaan nuujiyaan rabi lahaa. Haye, hooyo ilma ka maqan yihiin ama seexa kara banaanka iska fadhiisana. Anigii markaan dhinac u seexdaba midiiba ii soo feesta barkintuu gashtay. Waa soo bada cudbilan.
Daara WhatsAppka fiiri, alaabta hadda aad samaynaysa saxaan ku tusaa. Adoo ahay fiiri WhatsAppka fiiri.
Ilaah baan ku dhaartay.
Mucjisadaan wax jiri lay ka hadashaa aniga adiga imtixaan aad tahay. Bismillaahi raxmaan.
Komadilay dadka waa runtiis.
Anima doortay inay gaala qaado.
Haye. Seexamayna.
Anima doortay inay gaala qaado.
Ciwaankaygaa ku maqan, sharafkaygaa ku maqan. Ninka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob.
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaado fiidiyoyo ka duubo oon dabadeedna.
Waa dhul haddaba hantii bilaajad walbay noqon.
Waxaana maxay ahaayeen?
Si kasta ula hadlana waxba waa dhiibi diiday. Wiilkaasna waa cunug yaroo madi ah, waxaa ka dhintay Allah u naxariistay weli Cabdisalaam Xiis. Waxaana way dhiibi diiday cunugeena cadow gacanta ku jira ama gaf weynaa loo dhiibi rabaa. Haddayse waxba dhiibayna qof dhiig damiir hadda ku jiro oo wacaysla oo wax dhiibaya, waxaan ka codsanaya inuu cunugaas iiga soo badbaadiyo cadowgaas. Wiilkay waxaa iga haysta cadow, waxaan rabaa in cadowgaas la iiga daayo. Cadowgu wuu isoo wacay, wuxuu i dhahay $7,000 si oo degdega, 2 beri kadib haddaa isiin weysina waxaan u geynaa u dhahay magafaa weyn. Waxaan u geynaa u dhahay haddaa isiin weysin magafaa weyn.
Waxaan
Wuxuu ka dhashay wiilkay.
Waxaan ku qoslaa ma taqaanin. Saan fartii wada waxaan u tegey. Istaahilo isquraan saaraysay. Ma isixirtmiyaa? Waxaan u tegey istaahil oo naag daaqad u saarta tuurtay isquraan saaraysa. Acuudu billah. Sixirkaas muxuu ahaa? Misuga adigaasi.
Alaykum dhalinyaro.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Iyo war abdaar seete.
Waa fiicana seeta adigu.
Maasha Allah wala alxamdulilah.
Taliya ku soc bal go'aanka aa gaartay maqashii dadka hal mar wax maqlaya Soomaaliya.
Niyo wallahi ana hadda go'aan saas u weyn ma gaarin, waajib isaarnaa u baan gudanaya, ma garata.
Haye.
Waxaa waaye adoo aad taqaanaa umaleynaa Daahiro, xeerka ciidanka waa taqaanaa.
Xagee joogtaa adig?
Ana hadda Dhuusmare baa joogaa.
Haye, maxaa rabta marka walaalo?
Niyo gabadhan walaasheeya qalbigaa ka damqada, ma garata. Xayaat.
Haye.
Waa is wareysanay, waxaa waaye waxaa go'aan ku gaaray inaan caawiyo Ilaahay dartiis liwajhillaah.
Haye.
Waxaa waaye askarta marka tababarka u dhamaado waa la dhaariyaa, ma garata.
Haye.
Waxaa lagu dhaariyaa inay ilaalinayaan badqabkooda saddex shay.
May waa ogahay adiga ani marka xagee ka soo galaa sheekadaas?
Almuhiim waxaa waaye marka aan hadda gabadhaas inaan caawiyo 100% go'aan aan ku gaaray. Marka eeda iyo
Haa, laakiin ani intee ka soo galaa aniga ani Daahira?
Eeda iyo aniga waxaa awoodinaa jira marka.
Haye.
Waxaana awoodin waxaa waaye askariga haddii oona maaragtay markaas qof baawar le eena garab ka helin, awood uma lahan Inuu dalka ka baxo amar la'aan.
Maya, ani xagee ka soo galaa aniga?
Wuxuu rabaa Daahir inaad taliyaha ula hadasho oo fasax
Maya, maya, ani oo beerkaaga inaan bixi dhahaa jarab ku dhahaa.
May, taas anaaba go'aan ku gaaraba, adi inaa idhaahid ma rabo.
Ani maku dhahay, ani taliya wax makala hadlaya arrintaas. Makala hadlaya. Ani haddaa qalqal igu furan yahay, qalqal kale ma rabo.
Ayaa walaal, maxaa ku
Aniga koomaan u guri gaara arrinta oo beerbeer qalow iyo aniga shaqadeydii meelo hoose aad iyo qofkaa dhiig joojinta loo sameeyo waxay la aadeen beer qalow kaashiisa wax wada agshay baasha cabsi cabsi iga dhigteen.
Misena ninkan dad badan oo Dhuusamareeb ku xanuunsan oo beer u baahanaa jira, xagmaa looga bixiyo.
Maya, maya, aniga cabsi cabsi iga dhigteen baasha, wallahi bilaa tan waxay isawirmayso, waxay isawirmaysa beer laga siibaa iyo balaaye iyo wax qalqal igu abuurtay agshayo.
Malaha Maya, qof kala qof waa loola hadlaa insha Allah, taliyaha go'aan uu ku
Adiga lala hadlo, idinkuna hadla, aniga iyo
Ha, maya, waa lala hadlaa insha Allah.
Dairo Yaasminyaaska dee kuweydiin beerka wax makasiinad.
Yaasmin yaaska maya.
Ya.
Ma siinayo.
Gabadha abtiga wax makasiinad xataa.
Yaasmin yaaska habeen horaan ku riyooday anoo tufaa luga gacani tacbaan ka taha oo i dhahaysa maxaa kaa galay oo igu tuftay.
Ninka beerka bixinaya 20 oo wataa bis.
Ma fahmaysid reer magaalnimada. Wuxuu rabaa Soomaalida inay qiirooto wiil fiican waay axay axay wada falowgareeyaan.
Wallahi bilaa dhisaanka axay axay hadda waxay igu qoflisa kuwiisayso.
Waraa Daahir mucjiso waa Daahir ma oga miya inay junuudaada inuu u sheego ninku inuu been sheegayo? Xagga ka soo galaa markaa tiri junuudaada ninku.
Dadka Soomaalida wax ka dhib badan male.
Lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhaxaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada.
Yaasmin yaaska waxaan kuu bixiyay waxaan kuu bedela midna lama arko. Uma maahidhay gastiga soo gal. Yaasmin yaaska shaqshaqaas habe igirinba, da'da aan ku jiro iyo waxbaa ii goyhe iyo waxbaa ii bixinay habe igirinba. Inta kalea ka sheekaysan. Ha, buuqaas haba igu furinba. Uma maahir, uma maahir, gastiga ka fiirsan.
Mataani caloosha ku sidaa. Marka waxay tiri ninkaygi waa rabaa aniga, reerkiisaana dhex taagan, asagana wuu i rabaa.
Haye.
Arrintaas inuu adeer galaa rabaa.
Waan ku saaray madarad marka. Intaas waa inta Yaasmin Garaweys. Marka ninkaaga lagaa furay haddaanay isa dacwo lahayd.
Ninkeyga marka laga furahe
Haddaa isa dacwo maanta iskaa bulo ahaan lahayd.
Macnaha ii tuug lahayd miya?
Waa kuu tuuga lahay, maxaa kuu tuug waay? Habeen hore ma arki miyaa naagta xidhaan joogto qurux badda kaa qurux badda si dhisinkaa la ii tuug.
Wax qurux loo aqli lama jiro adduunkanba.
Macnaha misku raacaya miya quruxda iyo caqliga?
Inuu aniga tigda goosanaa, naagta waxay dhahaa tigda usoo goosta, anaa soo lugay, anaa imaa u idilay, waan rabaa ninkeyga imsax xas aqli miyaa marka?
Yaasmiin caqli waa bahalka markii la safriyo bee leeyahay.
Gabdho saasaa jira moogta, gabdho marka la tuku dhabo la iska jecel ninka jecel.
Ma inta qoraal soo
Waxay jira mataqaanaa ninka 3 bilood nool hal maalin ima dilin, markaa nin muu noqaa ku tagan.
Hee, maxay dhahdaa? Weligii ma itaabanaa.
3 bilood nool, 3 bilood nool ku ninkan.
Hee.
Korkaygana jug ma siin kuti, hadduu iga xanaaqo waa iga sii jeesaha ka nin muu noqaha ku te.
Ee tan horaa loo soo diri jiray wixii u barata no.
Aa.
Naagaha qaar jugta rabaa jiraan.
Soo tuma jiray hoogga iyo balaayada lagugu soo tuma jira noo sheega waa lagugu tuma jiray.
Macnaha wixii la qabsatay jirkeeda wixii ay rabtaa marka.
Daahirow, cilmi dadka is fahansanaa jugta faa'iido kala ku jirta wallahi.
Wax ku jira male aan ahayn kor xanuun. Gabdhaha qaar aba cad moogta korooda jug la siiyo.
Oo dhaawac wallahi maku jiro.
Kacayar.
Maxkamadda maxaa ka ogeedeen? Dhegeyso, maxkamadda maxaa ka ogeedeen? Quraansaar, faataxo tuf, sadaqa aruurin, heeso iyo niiko, geemdheelis iyo waali, waxaad maku taqiineen iyo tuugsi maku taqiineen?
Ha. Ha.
Maanta qof ay soo wacdo.
Haa.
Ya.
Maxaa ku dhahda marka?
Ee suuqa xoolahan ahaa jiray.
Haye.
Maxkamaddaan rabaa.
Haye.
Haye, miyay xasuusataa meesha cilaansaarka guri ku dhigaan degaan jirnay? Maku xasuusta?
Haye.
Ree hebel ma xasuustaa? Waa xasuustaa gabadhoodii maahiyo. Haye, maxkamadda soo saar kaamiradan fura naga isku magaalo aan degannaha nafta ii keene habaraata ilay.
Waa isu tagaya.
Waxaan dhahay habar maa lagugu haystaa? Haa, bal hadda kaamirada furo. Ilaah baan ku dhaartay, inta waxaa ku yaala say noqotay wax u hara male, da u harta ma jirto, dhimasho kaliya u hartay.
Qof ku dhaha miya xasuusataaba adiga? Maxaa kaamira ugu furay? Ada nafsigaa xaasidaa tahay, qof aad isku facaad tihiin.
Waxaan idhi, waxay tiri, waxaan idhi ilaahay maan ka baqaynaa mise adig? Waxay tiri ilaahay dhimasho bisa ku hartaan adda kuma har. Waxay tiri igu qaada maxkamadda iyo fariisi eedhe anaa aqaana. Maxkamaddan heerkaas sooma gaarin ilaa hadda. Maxkamaddan suuqgeynteeda labaajadii waxay aadaa oo jiino cunay. Maxkamaddan qof duuduubantay kama dhigi karta gabar yar, dadka ma dabaallaa haddaa hoos ka daawanayso. Maxkamadda waxyaaba kale farsamooyin kale taqaanaa, laakiin kuma samayn karto. Maxkamadda ma ku feerayne? Maxay samaynay?
Feerana.
Dheh ku tay anaa isku soo kordho, anaa aqaano haddaa aniga waxaa kaaga daran duqnimadeeda.
Markaase hadda asi sheegataa laa Ilaaha illa Allah.
Haddaaba tiri haddaan isku facnahay duqnimo kuma dhinaba taasaa.
Meesha ku fashil waa fashil fashil.
Aniga i sheegata markaasaaba inaad tiraa maahane anoo yaraa Daahir ay hay jira iskuulkii gey jira tira haddaad tira Daahir aan isla soo kornay wax ku hara male, cimri kuma har. Taasaaba kaaga sii daran adeer anina buuqa.
Daahira iskuulka igee jira xataa zaaid waaye.
Ya.
Xataa Daahira iskuulka igee jira taasaa zaaid xataa. Iska dhaaf Daahira isla soo kornay.
Oo beebikaashaan waxaan wada gidi jirnay miis bagaashaan wada lahayd.
Ya.
Ani beebikaash.
Beebikaash.
Dalka joogtaa.
Baqaarka cali adoon agtiisa miisaan lahayn bagaashka lagu gado ida miis.
Baby kaashtee, baby kaashtee, baby kaashtee.
Bagaash waxaa marka.
Gabadha sare ma miis leedahay?
Waxa
Wallaahi billahi.
Laba miisaas isku eg jirta bagaashka.
Waa kaa diiday taas, waa kaa diiday.